Maxaynu ka ogaan karnaa madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo ay ila wareediya sheegayaan inuu hub iyo ciidan ilaa iyo haatan gacanta ku sii hayo? Xukuumadda talada dhowaan la wareegtay ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaana arrintaasi si weyn uga walaacsan, iyadoo sida ilo wareedyo hoose biniixinayaan amar lagu siiyey inuu saanadaasi soo wareejiyo. Waxaana jirta xiisad hoosta ka hulaaqaysa, taasi oo u dhaxaysa xukuumaddii talada lagaga guulaystay ee Somaliland iyo tan haatan majaraha u haysa ee uu hogaaminayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Haddaba sidee lagu ogaaday hubka iyo ciidanka gacanta ugu jira madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi? Mase aqbali doonaa haddii ay arrintani jirto Muuse Biixi inuu saanadan ku soo wareejiyo xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa qodobadaasi. Mucaaradka Somaliland oo noqonaya Kulmiye oo keliya ayaa ilaa iyo haatan aamusan, waxaana uu sugayaa 100-ka maalmood ee ugu horreysa xukuumadda madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro tallaabooyinka ay qaado. Inkasta oo ay jirto xiisad hoosta ka hulaaqaysa oo u dhaxaysa mucaaradka iyo muxaafidka dhowaan uun talada Somaliland la wareegay ee sii anba qaadaya howlaha dowladnimo ee Somaliland, kuwaasi oo qoriisu dhiib ahaa tan iyo markii la aasaasay Jamhuuriyadda. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa si weyn loogu eedeynayay inuu saanad tiro badan iyo ciidan gacanta ku hayo, taasi oo ku sugan beertiisa duleedka magaalada Hargeysa. Arrintaasi ayaa xukuumadda talada la wareegtay si weyn uga walaacsanayd in muddo ah, taasi oo ay doonaysay saanadda iyo ciidankaasi inay gacantooda soo galaan. Agabyadii uu wareejiyey madaxweynuhu ayaanay ka mid ahayn kan ay ku tabeeyeen inay beertiisa ku sugan yihiin. Balse arrintani ayaa waxa ay si weyn u soo ifbaxday dhacdadii Dacawaley iyo shacabkii lagu xasuuqay, taasi oo ay xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ka gaabsatay inay ka qayb qaadato. Dadka deegaanka Dacawaley oo xasuuq xun loo geystay ayaa xilligaasi waxa ay u baahnaayeen rasaas ay isku difaacaan, hase yeeshee kamay suurtogelin xukuumadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, inkasta oo ay si kale u xallisay sida ilawareedyo hoose warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaase arrintaasi tallaabo ka qaaday, waxaana uu dhiibay rasaastii loo baahnaa ee ay dadka deegaanku isku difaacayeen, iyada oo ay waajib ahayd maadaama oo duulaan lagu soo qaaday inay helaan saanad ay isku difaacaan. Waxaana xilligaasi gaasabaxay warkii sheegayay in madaxweyne Biixi uu hub iyo rasaas u gooniya meelaystay, taasi oo ay gacantiisa ku jiraan. Waxaana ay ahayd markii hore hadalhayn iyo tuhun ay xukuumadda cusubi qabto, balse markaasi ayaa la helay tallaabooyin kale oo caddaynaya inay arrintan wax weyne ka jiraan. Madaxweyne Biixi ayaa lagu amray in uu soo wareejiyo saanadaasi iyo ciidankaasi. Markasta la eego mayal adayga madaxweyne Biixi iyo mucaaradada ay hadda u bambaxayaan xulufadiisii iyo xisbiga uu odayga u yahay ee Kulmiye, ayaa uu arrintaasi ka dhiga adaygi doonaa, sida xeeldheerayaasha arrimahan u dhuun daloolaa ay warbaahinta Xogogaal u sheegeen. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaase ku adkaysanaysaa saanadaasi iyo ciidankaasi in ay gacanteeda soo galaan, inkastoo ay warar kuwaasi ka duwanana sheegayaan inaan ciidan tiro badani ku sugnayn beerta madaxweyne Biixi, hase yeeshee ay jiraan ciidan tiro yar oo nabadgelyadiisa ilaaliya. Dhacdooyinkan iska daba imanaya waxa ay daaha ka rogayaan khilaaf u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka oo cirka isku shareera, kaasi oo ay iskaga soo horjeedaan madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha talada haya ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro.